War ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Nin isagu lafihiisii iyo gurigiisii badbaadsan waaye oo Xalane ku jira, Xalane waa wuxuu ku leeyahay Puntland baan badbaadinay oo ciidamadii Soomaaliya ah iyo Maraykan oo iskaashanaya baa duqeeyey. Hadda madaxweyne, xaalkuba xaggee ku sugan tahay? Maya, meelaan joogaa, meelaan jooga, meelaan ku nabad qabaan joogaa, meelaan ku nabad qaba. Xataa waa sheegi laayi. Iyagii baa markii dambe sheego yidhi Xalane ku jiraa. Kaasaa wuxuu ku leeyahay Puntland baan badbaadiyey. Qarankii dhammaayo ummadii loo dhiibay daaqad ka daawanaya Xalana ku taal. War lafahaaga badbaadso, lafahaaga ayaa badbaado kaaga baahan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno. Been haddaad sheegaysid baa been haddaad sheegaysid wax u eg baa la sheegaa. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa iyo kooxdii Villa Qabyaala, habeen hore waad ogeydeen wixii ka dhacay Villa Qabyaala iyo madaxtooyadii meeshii ay ku magacownay madaxtooyada Soomaaliya, in daroon la dul keenay, daroon oo Xasan intuu cararay isaga iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii ka rartay guri Xalane ku yaalla, daaqadiisii saa uga soo khaawisayay madaxtooyadii. Ma qaraxday? Ma la qarxiyey? Ma madaafiic baa ku dhacday? Waxaan been lama odhan karo, waa doqoniino tii ugu dambaysay baan kuri. Waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan oodaheedii sito ummadda Soomaaliyeed oo indhahoodii qabdo soo jeeda la doonaya in afka laga geliyo oo la qaadsiiyo. Barnaamijkaasaan isdul taagaynaa. Baladeegi sii sheergaree barnaamijka ku soo gaaro. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay, war waa idinkii ogaayo Puntland dagaal baa ka socday muddo haddeer bil iyo dheeraad abaa dagaalkaasi socdaa. Dowlad kusheega Soomaaliya iyo Fiilla Qabyaala kooxda fadhida eegay ee boob qaran dal xaraashe waxay ku mashquulsanaayeen ummadda Soomaaliyeed sidii loo ragaadin lahaa dalkooda, deegaankooda, hantidii qaranka sidii loo boobi lahaa. Niman shaqataga oo dilaaliina oo berigii horena jeebweyne ahaa, nimanka maarata kulkuleetarka iyo dilaalinta, dee adigu dilaalinta kulkuleetarka halkaa ku rito, timirta ay Carabta ka soo qaadaan, waxa weeye kala dilaale bay ahaan jireen. Kuwii baa dalka qabsaday. Ku noqon mayno, waad ogtihiin waxa Muqdisho ka socda. Baladeegi dagaalkii halkaa ka socday ee Xasan Munaafiq geed dheer iyo geed gaaban intuu u fulay, xitaa Maraykanka ku yidhi anigu haddii aanan waxa weeye dagaalka anaa war wax ma kuu sheegnaa baa layidhi, dagaalna geli maysid, waxna kuu dhiiban mayna, adeer halkaagaa naga fadhi. Waa inta aan Trump iman. Biden baa jooga, Biden odaygii Biden baa jooga. Trump markuu yimina wuxuu yidhi war waaba tuugaba, tuuga meesha fadhida buu yidhi. Eegey waa tii uu ka goostay wax allaale iyo wixii taakuleynta ciidanka ahaa iyo wixii uu siin jiray oo dhan. Lacagtiisina waa kii Switzerland kaga daba tagay lacagtii Danab, 260-ka malyan ciidanka Danab, lacagtii budgetkoodii iyo alyoomkoodii la guranayay, direeskoodii bay ahaayeen iyo wixii askarta cuni lahaayeen. Waata Switzerland lagu xayir. Dagaalkii halkaa ka socday ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Puntland ku kaliyeysteen eegey ee waxa weeye kibista iyo caanaha iyo biyaha shacabka reer Puntland saa ugu daba wadeen ayaa Maraykankii waxa weeye iyo Deni yidhi warniyo hawshan waxbaan kaala qabanayaaye magaranaysa. War diyaar baan ahay buu yidhi. Halkaasaa lagu kacay Fiila Qabyaala oo intii la ogaa hortaagnaa oo aan maalin ka hadal oo aan maalin Puntland iyo dagaalka ay ku jirto iska daa, waxay ku kordhisay xitaa budgetkii maamul goboleedada dee yaa alla waxsiyada adduunka laga soo ururiyo, jawaanka weyn ee ummadda Soomaaliya sita Xasan Munaafiq sito awal waxbaa kasoo dhicdhici jiray, wixiina uu yidhi maya intan naanaa isku qaboojinayo ayaa Maraykankii waxa weeye nimankii galay. Waxaan maqli jiray indha adayg waa raasamaal. Eeg, been waa la sheegay, laakiin been haddaad sheegaysa wax u eeg baa la sheegaa. Warqadanay soo saarto dowladda Soomaaliya haya iyo Maraykanka oo iska gaashanaya baa waxay duqeeyeen buuraha Calmiskaad. Ila lillahi wa inaa ilayhi raaji. Waa nin gurigiisa ka baxay, gurigiisi nin ka baxay weeye. Fiila Qabyaala Xasan Munaafiq waa ka baxay. Daaqada aad arkaysaan uu ka soo jeedo waa guri Xalane ku yaalla. Ma idinla tahay laba habeen haddan waxaa la baafinayay ninkii ku magacownaa madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Munaafiq, Xasan Ayax? Laba habeen baa hadda la raadinayaa. Guri Xalane ku yaalla eegey buu madaxtooyadii ka daawanaya, dabaqa buusaare. Wuxuu leeyay goormay qarxaysaa? Nin isagoo cambuulo cunaya daroon la dul keenay eegey oo cashaynaya la sawiray saa dhac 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 dabada loo qabtay baa wuxuu leeyahay buuraha Calmiskaad dowladda Soomaaliya baa buuraha Calmiskaad waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo iskaashanaya libin Buu ka raadinaya. Wadaantii geelada kaafidaa geel kale ku darta tiisa daryeele. Maxay heestii? Intiisiiba daayacay ka kale dugsanaya ani igala doqonsan. Nintiisiiba daayacay oo gurigiisii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii badbaadsan kari waayey, iska daa qaran, iska daa ummad, iska daa dowladnimo, caasimada Muqdisho iska daa, degmada iyo xaafadda Wardhiigley warkeeda daa, nin fiilla qabyaala badbaadsan kari waaye gurigii ku jiray baa wuxuu leeyahay buuraha Calmiskaad baan waxaa weeye ciidankii nayo, annaga iyo Maraykanka baa waxaa weeye duqaynay, waa duqaynay hantidii ummadda Soomaaliyeed, ciidankii ummadda Soomaaliyeed, 30,000 oo wiil oo ciidana oo birta calaashaday oo lagu soo tiiriya tacabeelay hantidii ummadda, balaayiin dollar adigoo haysta baad ciidankii Soomaaliyeed god madow ku gurtay, god madow, god madow ku gurtay, oo hubkii waxa weeye dowladda Soomaaliya lahayd waxa weeye maalin cad lagaa dirtay, oo saraakiishii ugu karaamada badnayd ee ugu fiicnayd eegay ee dhallinyarada ahayd dalka iyo dadka wax usoo bartay maalin cad la gowrgowracay, iyagoo le warna badbaadiya, na badbaadiya, warna soo gaara, war gurmad baan rabnaa, war baa la sadqeeyey, waa la sadqeeyey baan kuri, weliba si xun loo laayay oo si xun loo dilay oo ilhaamo lagu sameeyey. Baladeegay wasiir madaxa ifuran tiktokerka, ninka tiktokerka wasiirka uu yahay eegay oo wax walba ka dambeeyana waa isaga ee kuu fadhiya wasaaradda gaashaandhigga ee aan dictoorol la qaybqaybiyey qaybta koowaad kow aan aqoon oon weligiin hoobja cayaarin, gaadakacayaar iyo fakle iyo warkiisaba daa, maalin aan waxa weeye xer ciidan tegin. Iyo adiga oo ciidannimo iyo dowladnimo iyo dhaqankeed meel ay kuu soo martay aanay jirin, halkaasi kuu furan tahay. Maxaan cunaa eegay, dilaal ahaan jiray, dilaal injooyste ahaan jiray, shirkadaha timirta iyo bariiska iyo roodhida soo dejiya, roodhidaa dubi jirta, roodhida baa dowladnimo lagu dhiibay. Waa kaa maanta Siciid Cabdullaahi Deni deegaankiisiina xoraystay eegay, dadkiisiina garab taagan yihiin, iyadoo aan cid allaale iyo cid waxa weeye ka caawisay iyo cid wax ku tartay midna aana jirin. Shacabka reer Puntland iyo waxa weeye dadka deegaankaa degan ee ehelkaa ee wada dhashay gacmaha isqabsadeen. Baladeegay geed dheer iyo geed gaaban u saaran say deegaankooda iyo naftooda u badbaadin lahayn. Adiguna kii dacminayay oo fangaraynayay baa tan ninkii la soo istaagay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ku magacaaban, Puntland baan duminaya, 24 sanay dhisan tahay oo 24 saac baan ku duminaya baad ahayd. Imise jeer baad damcday inaad Boosaaso dagaal ka riddo? Imise jeer ayaa damacday Boosaaso inaad dagaal ka riddo? Imise jeer baad Garowa damcday inaad dagaal ka riddo? Imise jeer baad Gaalkacyo damcday dagaal inaad ka riddo qabaa'ilada degan ee Habargidir iyo Leelkase isku garaacaysa? Baladeege, imise jeer xaliimaydiyaa u dambeeyey kaa la sii shido? Shalay bay ahayd markaad Laylkase Habargidir kusoo hubaynaysay oo lahayd gala, oo wixii ka dhacay la ogaa. Maadaa marka Puntland asxaan u sameeyey? Midda kale, ummadda macaamaad u haysataa? Dadka maxaad u haysataa? Inta hareerahaaga joogtay, ciyaalkaad adeerada u tahay iyo gabadhaad iyo baad u haysataa miya? Maxay tahay warqadani? Warqadan aad soo qortay maxay tahay? Yaase amar iyo nahyi kaa weydiinaya Puntland? Gurigii aad ku noolayd baad badbaadsan kari weyday ood ka carartay oo maanta Xalana joogtahay. 2 habeen baa lagu raadinaya. Ma idinla tahay 2 habeen in Xasan Ayax laga raadinayo Muqdisho dhexdeeda? Uu ka cararay, daaqadaasuu kasoo daawanaya, daroontaasaa eryatay. Weliba kuwa hubka ma ahayne camera sawir waa ku dili karnaa baa liyi, waa ku dili karnaa. Qof siyaasad halkaa ka jooga eegey, oo amni halkaa ka jooga eegey, oo dadnimo iyo caqli halkaa ka jooga, oo gebigiisa oo maxaan cunaaya baa wuxuu ku leeyahay Puntland baan badbaadiyo, dowladda Soomaaliya indha adaygooda oo inagaa balaaya aragnay oo reer dhilnimaan bala arag baa ka sheekeeya eegey. Dadkii inay ilbaxeeno, ummaddu haddar wax akhrido oo wax la rogo oo adduunkii miidiyaha waxa weeye lagu wada jiro, adduunkii qadiifad ku wada fadhiyo, waxa weeye wixii ka dhaca galbeed daqiiqad ay kugu soo gaarayso, iyo bari iyo galbeed iyo bagax iyo koonfur wixii ka dhaca inay daqiiqad adduunka dadka kusoo gaarayaan. Dadkii wax fahmeen oo miidiya la haysto oo dadku wax walba ay dhacaan kaamiradu ay dul taagan tahay. Yaa noo sheegay? Yaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay habeen hore in daroonku dul timi? Waa la daawanayey, dadkaa duubayey, idinkoo dhashiike la dhacaya, aaka la dhacayo, waxba aad ka qaadi weyday. Sawiradeeda marka dhamaysta ay baxday. Godjiir baad ku jirtaa, godjiir adigii baa godjiir ku jira eegey, oo ibixiyo ibixi ku jira. Maxaad Puntland ka badbaadin kartaa?
Ma limin baad ka raadisay? Limin baad waxaad ka raadisay Puntland. Dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo Soomaaliya iskaashanaysa ayaa buuraha Calmiska duqaysa kuyi. Haddaad mala wax hadduu tamar leeyahay, isagaa isku taagi lahaa. Haddaad tamar iyo dadnimo leedahay, eegay, oo caqligaasi kugu jiro, adoo cambuulo cunaya oo digiraysanaya, digir adoo digir cunayo foorara kaamiro madaxtooyadaada ma dul timaadeen. Saacad allaale saacaddii la doonaa madaxa lagaa goyn karay. Waana sababtaad maanta u carartay, eegay, ood Xalane marba daaqad madaxa saa uga soo dhiibanayso. Dadkii Soomaaliyeed waa ku barteen adiga iyo kooxdaada boob qaran ee iimaan laawayaasha, eegay, ee dal xaraashaha ah ee aan xishoon. Qofka bini aadanka ama diin baa celisa ama damiir baa celiya. Diinna ma lihidin, damiirna ma lihidin. War gaalka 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 Ilaahay ka furtay baan kuri, waxaa ma sameeyaa samaysaan. Damiirkiisaa u diidaya, eegay, maanta inuu dal iyo dad iyo ummad wuxuunbuu qofku dib u eegaya. Ubad, hooyooyin, maxas, culimo, xitaa odayaashii waxa weeye culimadii shiikhaaleed ilaa iyo hadda ancaamtoodu waa shaqaynaysaa. Gurigii aad joogtayna waa lagugu soo dhacay. Culimadii shiikhaaleed ancaam baanu kuu maraynaa bay dheheen. Xasan Shiikhow, ancaam baanu kuu maraynaa, adayna kugu socotaa. Ancaam, ancaam cayaar maaha. Aayaadka Ilaahay cayaar maaha. Baan qof dulman oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey, eegay, hadduu waxa weeye Ilaahay baryo, gacmaha kor u tago, Ilaahay baryadiisa kuma qadiyo. Suuratu Ancaam wallaahi weli waa ku daba socotaa, eegay, ilaa ay ku gaarsiisay gurigaaga inaad ka baxdo. Xalanana wallaahi bilaahi tallaahi waa kaaga daba imanaysaa. Ancaam aqoon baa ta, ancaam aqoon baa ishaa kuu yeeshay, eegay. Suuratu Ancaam weli waa ku daba socotaa. Waa kuwan culimadii si toosa culi aday kugu socotaa. Suuratu Ancaam ma maraya, waa shiikhaal, waa quraan ruug. Waxaan ku yidhi isha looma marmaro. Ma maqli jirta? Waxaa isha looma marmaro. An maxaa shiikhaal ku geeyey? Dadkaa kale iyo Axmed Madoobahaaga iyo waxa weeye Ogaadeenkaa halkaa degan iyo Daaroodkaas iyo waxa weeye Puntlandta iyo Hartigaa iyo iska Daaroodka iska baabsoo dambe eryade. Maxaa shiikhaal ku geeyey? Wuxuu yidhi: hay harka galay hurdadu waa xuntahe, hohoy maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa hodan i weydaarshay. Cilmi Boodhari, bal inaad habaar qabto, eegay, oo aan kadab ku laabnayn, maxaa shiikhaal ku geeyey? Maxaa culimada shiikha waa 80 jiro quraan ruug ah. Ilaahay baan ku dhaartaye, saa hadday ku egaan inaan isha lagu marmarayn. Ducadoodu waa kacdaa oo habaarkoodu waa kaca. Eegay, waa 70 jiro, eegay, aan waxba haysan oo halkoodaa degan, kitaabka Ilaahay weesh. Maxaa ka doontay? Waatan caddayn. Ancaam baanu kuu maraynaa, adayna kugu socotaa. Waxay maraysaa maanta gurigii aad joogtay inaad ka baxdid, eegey.
Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahaya, aday kuu wajahan tahay Ancaam, suuratu Ancaam baan.
Xasan Shiikhow, ancaam baan marayaa, adayna kugu socotaa buy. Qofkaagan harsan waayey oo hoyan waayey oo seexan waayey, eegey, oo afarta qabliya albaabada bara ka soo gashay, maanta qarankii dhammaayo ummadii loo dhiibay daaqad ka daawanaya, Xalana ku taal, eegey, waxaad leedahay Puntland. War lafahaaga badbaadso, lafahaaga ayaa badbaado kaaga baahan. Wuxuu yidhi tii horaan hibanayay, tanna may hor taalla. Adigii baa allahuma labeeg taagan oo yaaban, eegey, oo ka baqaya daaqadda inay kaaga soo dhacdo. 17 telefoon baa u yaallaba, marba mid soo wacay: xaalku madaxweyne waa kala degan yahay hadda. Madaxweyne, xaalku xaggee ku sugan tahay? Maya, meelaan joogaa, meelaan joogaa, meelaan ku nabad qabaan joogaa, meelaan ku nabad qaba. Xataa waa sheegi laayi. Iyagii baa markii dambe sheego yidhi Xalanu ku jiraa. Kaasaa wuxuu ku leeyahy Puntland baan badbaadi. War shacabka reer Puntland iyo madaxweyne Deni iyo maamulka Puntland, guuleysta, guuleysta, ilmaadeerayaal, isku duubnaada, eegay. Waxaan inta Ilaahay ummadda dhaafinayo, dalka iyo dadka waa badbaadsanaynaa, eegay. Wuxuu yidhi: habar ba iska howhowle, heellada inoo tuma, boob qaran ha iska baroorto. Khayr iyo baraka haddii rajaynaya barnaamijka.